Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada iyo barasaabka gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tagay goobihii dagaalku dhowaan ku dhex maray labadii beelood ee walaalaha ahaa. Goobaha wasiirka iyo wafdigiisu ay kormeerka ku tageen waxaa ka mid ahaa deegaanka Bacaha, Dogoble iyo sidoo kale Dhuxulaaley. Barasaabka gobolka Sanaag oo goobjoog ka ahaa ilaa maalintii uu dagaalkani bilowday ayaa wasiirka tafaasiil ka siiyey xaaladda deegaankan dagaalku dhowaan ka dhacay.
Halkanaynu joognaa waa bicihii, waa meeshii u horreysay ee bil iyo badh 2 bilood ku dhowaad fidmadii hore ay ka dhacday u horreysay, saddexda nin ay ku dhimatay, tirada kale ee doorina ay ku dhaawacmeen. Waa halkan lafteeda weeye. Waynu tegi doonaa goobta. Halkan waa magaaladii, halkan waaba ayay ka dhigteen bacaha iyo meelaha biyaha ka.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaankan oo ka waramay sida duruufta ciidan beeleedyada ishor fadhiya iyo sidoo kale xaalkoodu.
Raxmatullah.
Annagu waxaanuu soo baxnay waxba dee haddeerino kuma kala qarsoona, malesiyaad baa iska jira, dadkii godoodaa jira, waxaasoo dhan waa dhuxul aannu gacanta ku hayno gamcaha, inaannu mar walba juhdiga gelinno, inaannu mar walba ilaalinno, inaannu saacad walba la soconno xaaladda. Dee waa muqadis, waayo sababtu tahay waxaa weeye dee xukuumadda waxaanu kala qaadanay intii tabartayada ah inaannu adkayno nabadda, inaannu ilaalinno, xukuumadduna ay waajibkeeda qabsato.
Wakhtigan yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon ayaa ku bogaadiyey cuqaasha deegaankan ee labada darafba sida adag ee ay nabadgelyada gacanta ugu dhigeen, islamarkaasina ciidanka qaranka ugu suurageliyeen inay nabadda gacanta ku dhigaan. Wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin ee deegaankan la'aantood aanay nabadi ka jirteen, isagoona markaasi fariin guud u diray gebi ahaanba bulshada deegaankan wada degan.
Digtoona! Mudane, waxaa halkan ku diyaara guutada 14aad qaybta 12aad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u joogta kala celinta iyo dhexgelidda nabadgelyada beelaha shaqaaqadu ka dhacday ee shacabkooda.
Ogaadinayaa sida geesinimada leh ee sharafta leh ee wadaninimada leh ee aad dadkiinnii dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinku dhex mareen aad ugu soo gurmateen, ee noloshaa adag iyo meesha aynu arkayno iyo bagcaddaa aad ugu dulqaadanaysaan ee diyaar ugu tihiin inaad badbaadisaan. Arrin waajib inagu wada ahayd bay ahayd oo kulligeen Ilaahayna ajarkeeda uu ina siin doono. Aragtaan waa Dhuxulaaley, waa ceelashii maxaa dadku ka cabbi jireen. Nasiib darrada shaqooqooyinka iyo waxaa dhacay wax badan bay dhibaatooyinkaasoo kale midhan bay geysteen. Ceelkan iminka dee aynu arkaynay aasan waxay ahayd xarumaha xooluhu ka cabbaan ee ay ku dhaqan yihiin aagga kan. Waa nasiib darro. Dowladdu kolley way soo saaraysaa awaamirteedii, kuwaasoo markay soo saartana kuwa la dhaqangeliyo la hirgeliyo ayay noqon doontaa oo dowladdu gacan adag ay ku meel mariso. Taasu markay dhacday go'aamada soo baxaana dee dowladdu dib looguma dulqaadan doono oo in sidan oo kale ay naftii iyo hantidii iyo waxyaalihii ma taqaannaa dadku ay ku noolaayeen noloshooda ahaa loo baabi'iyo. Gacan adag ayaa lagu qabanayaa cid kasta oo dowladduna waa ka dadaalaysaa arrimahaas inay dib u dhacaan. Dadka deegaankan waxaanu u sheegaynaa inaan loo dulqaadan doonin iminka wixii ka dambeeya markii laga wada hadlo arrimahan ee tii dhaqanka iyo tii dowladduba ay soo baxaan, awaamirta soo baxda inay u dhaqmaan oo u hoggaansamaan, sidaasaa laga doonaya.
Si kastaba ha ahaatee, waa safarkii macquulgalka ahaa ee si dhab ah xaaladda deegaankan mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland ay ku soo indheindheeyaan, islamarkaasina ay la kulmaan odayaasha madax dhaqameedka iyo sidoo kale waxgaradka deegaankan, islamarkaasina ay kala falanqoodaan xaaladda nabadgelyo iyo sida ay xukuumadda iyo sidoo kale labada beelood ee deegaankaniba ay u adkeyn lahaayeen. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Bulsho TV, Ceelafweyn.